Dad badan waxay u malaynayaan in maskaxda xooggani ay ka dhigan tahay qof aan weligiis daalin, qof aan weligii murugoon, qof aan weligii jabin. Laakiin runtu maaha taa. Maskaxda xooggani waa mid dhaawacanta, balse aan isdhiibin. Haddii aad marar badan daashay, haddana aad weli taagan tahay, adigu waad ka xoog badan tahay inta aad isleedahay. Muuqaalkan waxaan ku baran doonnaa sida maskaxda loo dhiso loona tababaro si ay kuula noqoto saaxiib ee aysan kuugu noqonin cadow. Haddaba, haddii aad xiisaynayso inaad maskaxdaada dhisto, muuqaalkani waa kaagii. Dhammayso muuqaalka. Page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir si aad wax badan nooga faa'iido. Haddii aad horey noola joogtana like-ta nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay. Qodobka koowaad. Maxay tahay maskaxda xooggan? Maskaxda xooggani ma aha mid dhib la'aan ah ee waa mid dhibka laftigiisa fahanta. Qofka maskaxda xooggan leh wuxuu aqbalaa xaaladda, wuxuu maamulaa dareenkiisa, ma oggola in fikirka xuni maamulo isaga. Wuxuu la qabsadaa isbeddelka. Maskaxdu waa murqo, haddii aadan isticmaalinna way daciifaysaa. Qodobka labaad. Isla hadalkaaga beddel. Codka ku dhex jira maskaxdaada ayaa ah kan ugu awoodda badan. Haddii aad naftaada ku tidhaahdo "ma awoodo", maskaxdu way rumaysanaysaa, waxayna qaadanaysaa inaysan awoodin, adaana maskaxdaadii hoos u riday. Balse "waan isku dayayaa" hadday kaa timaaddo, maskaxdu way shaqaynaysaa, waxayna isku dayaysaa inay natiijo qurux badan soo saarto. Qofka maskaxda xooggan leh ma aamina hadal kasta oo maskaxdiisa ka timaadda, ee wuxuu aaminaa waxa nafsaddiisu wanaagga u aragto. Baro inaad ka shakido fikirrada xunxun ee maskaxdaadu kuu dirayso iyo inaad beddesho weedhaha naftaada. Qodobka saddexaad. Xanuunka u arag tababar. Xanuun kasta oo aad soo martay ma ahayn mid lagugu burburinayo, ee wuxuu ahaa mid lagugu soo diray in lagugu dhiso oo aad noqoto qof adag oo ka gudba xaaladaha adag. Dadka maskaxda xooggani way ooyaan, way murugoodaan, way dhacaan. Laakiin hal meel ayay kaga duwan yihiin kuwii isdhigtay. Waxay wax ka bartaan wixii dhacay, horeyna way u socdaan. Haddii aadan xanuunka ka faa'iidaysan, laba jeer ayuu ku dili doonaa xanuunkaas. Qodobka afaraad. Isxakamaynta dareenka. Qof kastaa wuu xanaaqaa, qof kastana wuu baqaa, laakiin farqigu wuxuu yahay qaar cadhadooda ayay raacaan, qaar kalena iyagaa cadhada xukuma. Maskaxda xooggani waa tan joojisa falcelinta degdegga ah. Mar kasta oo aad hakiso ka hor intaadan hadlin ama aadan falin, maskaxdaadu way xoogaysataa. Qodobka shanaad. Cabsida ka horteg. Maskaxda daciifka ahi waxay sugtaa intay cabsidu tegayso. Maskaxda xoogganina waxay og tahay inayna cabsidu weligeed dhammaanayn ama aynan tegayn ilaa ay ka hortagto. U samee waxa aad ka baqayso si xigmad leh una adkayso, kadib waad ka gudbaysaa. Mar kasta oo aad wajahdo cabsi, maskaxdaadu waxay baranaysaa: waan badbaaday, waan ka gudbay, kuwan iyo kuwo kale oo ka badanna waan ka gudbi doonaa. Sidaas ayay maskaxdaadu awood ku yeelanaysaa. Qodobka lixaad. Xasilloonida iyo kelinimada. Maskaxda xooggani kama baqdo kelinimada. Mararka qaar ka fogow buuqa, baraha bulshada, ra'yiga dadka, si aad u maqasho codka gudahaaga ka baxaya iyo waxa ay naftaadu rabto. Qofka maskaxdiisu xasilloon tahay looma ruxi karo si fudud. Qodobka toddobaad. Samee caadooyin maalinle ah oo maskaxdaada dhisi kara. Haddii aad rabto inaad bilowdo maanta inaad maskaxdaada dhisto: 1. Qaado hurdo kugu filan. 2. Jimicsi ama socod samee subax walba. 3. Qor waxa aad dareemayso subax walba. 4. Akhri ama dhegayso wax kuu faa'iido leh mar walba. 5. Ilaahay ku xidhnow. Qalbiga xasillooni waa maskax xooggan. Haddaba, maskaxda xooggan laguma dhasho ee waa la dhisaa. Maalin walba oo aad adkaysato, xitaa adigoo daalan, waa dhagax aad ku adkaynayso maskaxdaada. Ha sugin nolol sahlan ee noqo qof u diyaarsan nolol adag. Maskaxdaada dhis maanta Si aysan berri kuu burburinin. Muuqaalkan haddaad waxuun ka faa'iiday, like-ta nagu dhiirigeli. Page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir, wax badan baad naga faa'idi doontaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.